Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. War deg deg ah oo hadda inaga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa wuxuu sheegaya in madaxweynihii dalka Kenya iyo siyaasiyiinta ugu tunka weyn dalka Kenya ay diyaarinayaan kooxo Kenyaan ah oo maqarro ku hubaysan, kuwaasoo shacbiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada xaafadda Islii ee degaanka Kamakuuji boob u geysan raba hantida ay lahaayeen. Shacbiga Soomaaliyeed hadda ayaa Nairobi nagala soo wacay. Dadkii Soomaaliyeed xalaysay guryaha u galeen bay ugu jiraan. Waxaa la diyaariyey kooxo iskugu jira Soomaali caloosha u shaqaystayaal ah oo la doonayo in lagu xalaalaysto shacbiga Soomaaliyeed hantidooda, cirdigooda, naftooda in lagu xalaalaysto la doonayo. Kooxahaasi waxay yihiin, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, kooxo dhallinyaro ah oo magaalada Nairobi xaafadda Islii joogo oo ay Kenyaanka u shaqeeya ayaa la rabaa birrita in la soo abaabulo. Markay maxkamadda xukunku dhaco, la yidhaahdo mudaharaad sameey, mudaharaad sameeya, dabadeedna Kenyaanku waa caroodaan, maqarradoodii la soo baxaan, dhallinyaraduna faryaro bidix ka baxdo, dabadeedna Kenyaanku carada ay kula dhacaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ganacsatadii dukaamada ku lahayd xaafadda Islii. Arrinkaasi arrin la baciidsan kara ma aha. Hadda ka hor baan ka dignay, hadda ka hor baan ka dignay oon ka hadalnay oon ka hadalnay. Maantana rag fara badan oo Kenyaanka u shaqaynaya uu ka mid yahay Sheekh Shakuul, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdi Shakuul, oo hadda ka hor u fidwooday in Kenya dalka Soomaaliyeed ay masaalixdeeda ka ilaalsan karto oo national interestgeeda ka ilaalsan karto, oo inay shacbiga Soomaaliyeed xasuuqdo ay xalaal tahay, oo inay Kenya dalka Soomaaliyeed gasha xaq tahay, ayaa maanta asaguna ka hadlay. Arrinkani waa arrin ay diyaariyeen siyaasiyiin Kenyaan ah oo awal Kenyaanka u shaqaynayey oo Soomaali ah oo Soomaalida Kenya gumaysata ah, iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo qoladan magaaladan go'doonka ee mashruuca Azaniya ee dalka Soomaaliya in lagu booba la rabay ee caleentiisu dhacday ee gabagaboobay ayaa la diyaariyey. Dhallinyaradana waa dhallinyaradii dadka Soomaaliyeed ku garaaci jirtay, ku dili jirtay, uu hoggaaminayey ninkii la yidhahdo Rashiid uu hoggaaminayey ayaa la diyaariyey. Berrito inay inta soo baxaan markii maxkamaddu dhacdo, dabadeedna ay yidhaahdaan Kenyaankii baa carooday, warma Soomaali baa dalkeenna ku dhex mudaharaadayso, dabadeedna ay xabadda ku bilaabaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, oo maqarre iyo misaar iyo seefo ay la soo baxaan dukaamada Soomaaliyeed iyo bacadlayaasha Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo hoteellada Soomaaliyeed la qaato. Sidoo kale dowladda Kenya wax alla wixii hanti ma guurto oo taallo, dowladda Kenya cayro caymo ma diido, khasaaro xoog lahaa soo wajahayo, waxaasoo dhan way qaadanaysaa. Wixii bangiyada Kenya yaallo oo dhan ganacsato ay lahaayeen, saaxiibadeen kuwii ayaga wax la gatay ee Soomaaliyeed, ee Cabdiraxmaan ka mid yahay, ee Cumar ka mid yahay, ee Axmed Madoobe ka mid yahay, ee wixii dhintay iyo wixii nool, wixii wax la gatay ee lacaga bangiga dhigtay ee Kenyaanka u shaqaynayey oo dhan lacagahoodiina gacantay ku dhiganaysaa, waa qaadanaysaa. Guryihii ay dhisteenna way xaraashanaysaa. Cayro caymo ma diido. Warkaasi gadaashay qofna ha weydiinina, qof dambe ood weydiinaysaan ma jiraan. Berri markay saacadda Geeska Afrika ay tahay 5ta maqribnimo ay tahay, waxaad arki doontaan nimanka la yidhaahdo maxay ahayto dadkii Soomaaliyeed oo wax la dilay iyo wax la dhacay iyo wax carare noqdeen. Hadda caawa kuwa waxay iga soo wacayeen xaduudda Uganda, gaari kula baxsaday oo cararay, gawaari ku qaxay oo shacbi Soomaaliyeed ah oo ka qaxay magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dib ugu celiyo, ha la sheergareeyo barnaamijku waa xasaasi. Ummadda Soomaaliyeed inaan dib ugu celiyo Kenya inay waxaan baddan qaadato meelo badan bay u soo martay. Mashruucaan lagu dhisay Azaniya, mashruucaan Madoobe ku joogo, mashruucaan diyaaradaha lagu duqaynayo, mashruucan dadkii dagaanka lahaa laga ilaaliyo xukunka, laga ilaaliyo xukunka ee dad kale lagu abuurayo, mashruucan dhulboobka ah, mashruuca duqaynta, mashruuca tarxiilka, mashruuca dilista Ee ka socota magaalada hareeraysan ee go'doonka ah ee Kismaayo iyo deegaanada ay Kenya u bixisay buffer zone-ka ee inta u dhexaysa Bulaxa, laga soo bilaabo Bulaxawa ilaa lagu geeyo Dhooba, maxay ahayto, Buurgaabo, waxay ugu tala gashay dadka in lagu barakiciyo, laguna laayo, laguna dilo, laguna waxeeyo. Waayo, dadka degaanka u dhashay kama oggolaanayaan Kenya in ay maamul ay mataqaana xaaraan inta u dhisto badahooda iyo dhulkooda ay ku qaato. Qof oggolaanaya ma jiro. Qof saddexdaa Jubba u dhasho ibni xalaal ah oo diin leh oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo oggolaanaya ma jiro. Kenya markii qandaraaskaa loo keenay oo shirkado Yurubiyaan loo keenay, quburaa loo saaray. Quburada loo saaray waxaa ka mid ahaa ninkii dhimanayay maalin dhaweete ee Gandi ahaa iyo Cumar Cabdirashiid iyo rag noocaas iyo Rashiid Cabdi, rag noocaasaa loo saaray iyo qubro Kenya leh. Seen ku qabsan karnaa? Seen badda Soomaaliya ku geli karnaa? Seen dhulka Soomaaliya ku qabsan karnaa? Ayaa laga wada hadlayey. Quburada waxaa u soo baxda, natiijada u soo baxdaa waxay ahayd dhulkii Al-Shabaab baa haysto, Soomaaliyana waa taag daran tahay. Kenya dowlad baan u soo dhisnay Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf baan intaasoo lacaga iyo intaasoo hanti ah aan ku qarash garaynay. Cabdullaahina wuxuu yidhi: "Cimri taga ceeb laguma sogonti, da' iyo hartay ma jiro, ma jirto. Dhul Soomaaliyeed oo ay Kenyaad ka gadatayne anigu taariikhda ii geli mayso, oday gabaldhacayaanahay kuma jiro, inaga guur," bay ku dheheen. Shariifka iyo maxkamadaha waxa abuuraya Kenya ahayd, waxa Xasan Turki ka diraya meesha la yidhaha maxay ahayd badamada Kenya ahayd, waxa Madoobe iyo waxa abaabulaya Kenya ahayd, waxa hubkay rasaasta siinaya Kenya ahayd, waxa Xamar maxkamadaha gacanta u geliya Kenya ahayd, waxa Shariifka dib u soo celiyay Cabdullaahi la dagaalama Kenya ahayd, waxa Ameerikaanka ku jaajuusa Kenya ahayd, waxa Shariif badamadow ka soo qaado Nairobi keeda Kenya ahayd. Qorshaha markaasuu bilowday in Cabdullaahina ay ka takhallusaan ee dhulka Soomaaliyeedna camiil ay dalka Soomaaliyeed taariikhda juqraafically iyo historically waxa dalkan loo soo maray ee aan garanayn inay keensadaan. Markaasay Shariifka keensadeen, Cumar Cabdirashiid oo ah dama nool yahay oo dhuunta ii buuxinaa way keensadeen. Maxaa dhacay marka? Qorshahaasaa la yidhi, maxaan samaynaa? Waxaana waxaa keenay shirkado Faransiisa iyo Norwegian ah ayaa keenay. Gandi iyo rag noocaasaa loo bixiyey. Waxaa lagu yidhi marka, maxaan samayn karnaa? Kow, waa in ciidamo la abaabulaa oo lagu aruuriyaa dalka Kenya xerada Kamaanga. Dadka masaakiinta ah ee Shabaab ka soo baxay ee Dhagaxley iyo Ifo iyo Kakumo ku jiro waa in la aruuriyaa. Waa la aruuriyey. In maamul goboleed la sameeya la yidhi Azaniya oo buffer zone Azaniya naqaanaa baa la sameeyey. Qorshaha noocaasuu ahaa horta dalka in lagu qaato la doonayay. Madoobihii Al-Shabaabka ahaa ee Al-Shabaab guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee ay soo cayrsadeen oo diif ay magangelyo ka siiyeenne meeshuu ku jiraa, asna xero tababaroo yaro afartameeye ah lagu ilaaliyaa la siiyey. Qorshuhu waa soo socday. Baarlaman beenuu samaystay, waa dhaqaaqi waaye. Ciidamadii baa la tababaray, gudihii baa loo soo galay. Saraakiishii Soomaaliyeed oo loogu sheekeeyey SNA baan idiin samaynaynaa, way nool yihiin rag fara badan oo Soomaaliyeed uu ka mid yahay Korneyl Kululi oo hadda meel uu jaani cirib dhigay, oo ahaa taliyihii ciidamada SNA dii Kamaanga lagu soo tababaray oo ay Kenyana Azaniya ay danta ka lahayd oo Dhoobley maalintii horreyse qabtay. Meel uu jaaniya cirib dhiga lama hayo. Kenya ciidamada ay soo tababartay oo ay dalka keentay waxay noqdeen ciidamo Soomaali ah. Waxay isdhaheen, damaceenna kuma fushan kartaane, maxaan samaynaa? Ha la baabi'iye ayagii. Ayagii baa la baabi'iyey. Kuwana Ceelwaaq baa lagu laayey, kuwana Kismaayaa lagu laayey. Dabadeed waxay abuuratay kuwa ay xaduudaha iyo dalka Soomaaliyeed meelo ka baxsan dowladaha dariska ah ka keentay, saraakiil dowladaha dariska ay ka keentay, dalkan ay ku qabsatay. Buffer zone-ka Kenya harta halkaasuu ahaa. Dabadeed magaalada Kismaayay timid, shacbigii Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ku laysay. Dabadeed Madoobe oo ay ayadu wadato ayay meeshii saaratay, dhiig kursi dhiig loo xaaraanana waa ku fadhiisisay. Kenya waxay la dagaalantay odayaasha dhaqanka ee soo jireenka ah beelaha si ay dalka u qaadato, waayo odayaasha dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed ee saddexda Jubbo degan ma ogoleen in dhulkooda iyo baddooda la qaato. Odayaashii, ugaasyadii, salaadiintii, wabarradii, malaaqyadii beelaha Soomaaliyeed ee sab iyo samaalaba ah ee deganaa Jubbaland way baddashay, kuwa gacan ku ramays ay samaysatay. Maanta qolo degaankaa degan oo ama Absamo ah ama Kablalax ah ama maxay ahayd Mareexaan ah ama qolo kale oo Ugaas saxa haysata ma jirto. Gaaljecel Ugaas sax haysta ma jiro. Sheeqaal Ugaas sax haysta ma jiro. Garre ma jiro.
Cid ugaas sax haysata ma jira. Koofiya baclayaal gacan ku rimis ay samaysata dalka inay ku milkiso ay rabtay. Intaana waa la dagaalamayna. Qolo maanta ugaas sax ah maanta ma jiro. Ugaaskii guud ee beesha Absame, Ugaas Qorane, Xamar buu qaxooti ku yahay. Ugaaskii guud ee beesha Sadee Mareexaan gadow joogaa. Ugaaskii Gaaljecel waa la dilay, kii Jareer Biimaal waa la dilay, kuwa cusubna waa la samaystay oo damba nool yah la yidhaahdo oo dhuuntaa wax loo mariyo. Kenya wax alla wixii qadiyad waddaniyada ay ku jirto oo damiir labay ka carartay. Reer walbana waxaa laga soo aruuriyey damba nool yahay oo aan xishoon oo maxaan cunnaa ah oo aan sharaf iyo karaamo aan lahayn. Uu ka mid yahay Maxamuud Sayid oo kale, uu ka mid yahay Dhuumaal, uu ka mid yahay Madoobe, uu ka mid yahay Cabdibaaley. Waxaasoo dhan waa damba nool yahay, waa dhuuntaa waxay maryaan bay doonayaan. Kuwaasaa waxaa lagu kabay oo askar looga dhigay ciidamo laga keenay dowladaha dariska ah. Shacbiga Soomaaliyeed baan la hadlaya, barnaamijka sheergalaya. Horta qorshaha meesha lagu qabsadaa taas bay ahayd. Haddii maanta aad tirahdaan ugaaskii Absame ee guud ee ina Ugaas Qorane waa kaa halkaa fadhiya Xamar joogo. Cumar Xiiray uu ka keenay Minneapolis oo qaxooti ahaa buu ka dhigay ugaaska guud oga dhigay qolada la yidhaha Absame. Mareexaan Inaxas Yarow buu ugaas uga dhigay. Gaal Jecel ugaaskeedii waa dilay, mid kale u samaystay. Jifooyinkii nabadoonnada soo jireenka ahaa waa ka qaaday, kuwo kale u samaystay. Waxaa samaynaya waxaa waa Kenya, waa sirdoonka Kenya. Waxaa samaynaya dalka in lagu mulkiyaa la rabaa. Maxay ka bilowdoo kale marka qorshahaasi? Xaduudaha dadkii ku teedsanaa ee Soomaaliyeed ee degganaa, laga soo bilaabo Boodha Bibiwan ama Malkaariyey lagu geeyo Raaskamboni, dadkii degganaa awal Kenya qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee deggan degaankaa deggan kabaandha ma siin jirin. Hadday ahaan lahaayeen Mareexaan, hadday ahaan lahaayeen Garre, hadday ahaan lahaayeen Absame, hadday ahaan lahaayeen Gaal Jecel, hadday ahaan lahaayeen Hubeer, hadday ahaan lahaayeen qolada la yidhaha maxay ahayto Sheeqaal, kabaandha lama siin jirin. Waa inay ama ogaadeen muqaabil sheegtaan ama cawliyahan sheegtaan ama dagoodyo sheegtaan, saasay wax ku qaadan jireen. Hadda qofka dagaankaa degan ee laga soo bilaabo Khadiijo Xaaji Bashi Gadoondhawa ka bilow, Bulaxawa ka soo bilow, ee ilaa iyo Dhamase iyo Nusdariiq iyo meesha la yidhaha maxay ahayto Garsaal iyo Caws Qurun iyo Samaroole iyo ilaa iyo Faafaxdhuun, Gariley ilaa iyo Galgasha xagga Diif, ilaa intaa dadkii jooga kabaandhada yaa tahay? Mareexaan baanahay, reer hebel baanahay, kabaandhada jiif loogama baahno, waa la siinaya. Sidoo kale Kenya waxay siisay kabaandhooyin iyo mataqaanaa maxay ahayd dhalashooyin ay siisay jasiiradaha dadkii ku noolaa ee Soomaali Baajuunta la oran jiray. Soomaali Baajuunta meeshaa degan qabaa'ilaad kale oo ayaga ah oo ama Laamoo degan ama Bambaaso degan ayay ku qaadan jireen kabaandhada. Kabaandhada si toos ah ayaa looga qaadanayaa degaanka Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo, Juli Jawaay, Madhawo, Koyaame, meesha Fuumi, jasiiradaha ku hareeraysan magaalada Kismaayo oo dhan waxaa looga qaadanayaa. Xaggeed ku dhalatay? Koyama, Kenya. Intaad ku dhalatay? Fuumi, Kenya. Intaad ku dhalatay? Juli Jawaay, Kenya, Kenyan. Intaad ku dhalatay maxay ahayto Kamboni, Buurgaawo, Madhawo, waa la siinaya kabandhadii. Xaggeed ku dhalatay? Ceelwaaq, kabaandhada qaado. Yaa tahay? Mareexaan, qaado. Xaggeed ku dhalatay? Ceelwaaq, Garre, qaado. Xaggeed ku dhalatay? Meesha maxay ahayto iyadoo Mareexaan, qaado kabaandhada. Jiif lama weydiinayo, oday lama weydiinayo, damaanad lama weydiinayo. Waana waxyaalaha dalka inay Kenya ku mulkiso ay rabtay, waana qorshe loo degay. Caqligeedana ma hayna, waa caqli mustacmarad Yurubiyaana ay wadeen bay ahayd. Dad ba waxay ku leeyihiin annagu dowladda federaalka Farmaajo federaalka buu diidan yahay. Dabadeed dagaalkii markuu dhacay, aan wax warkain ku daalin, dagaalkii markay ciidamada Kenyaanku dalka soo galayeen cid amartay ma jirin. Waad ogaydeen Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Sheekh Shariif baa hadlo oo yidhi Kenya ciidamadeeda amar uma qabaan dalka inay soo galaan. Waa adab daranta ku yidhi. Uu hadlay isagoo hambadii Cumar Cabdirashiid uu ka tagay qandaraaskeedii qaatay, dalkaa soo galaan buu yidhi. Gudaha dalkay u soo gashay Kismaayo iyo Afmadowna waxay ku qaadatay hal sano inay ku soo gaarto. Awey, ma isweydiiseen ciidamadii SNA ee beelaha Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray Kamaanga awey? Kenya iyadaa gacanteeda ku laysa, derbi bay iskaga dhigtay, sida kuwa Gariley ku baaba'ay, sida kuwa Faafaxdhuun ku baaba'ay, sida kuwa Buusaar ku baaba'ay, sida kuwa Meel walba SNA ciidamadii ay awal meesha Shariifka iyo Gandi geeyeen, qofina kama harin. Ciidamo cusub baa la samaystay. Dagaalkii magaalada Kismaayo dhacay, shacbiga Soomaaliyeed baa lagu xasuuqay. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa. Dabadeed Etoobiya iyo Kenya oo shuraaka ku ahaa dalka Soomaaliya in la qaato oo maamul ayagu ay leeyihiin ku soo heshiiyey ayaa lagu yidhi Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenkana qaado oo jaajuus adigu aad leedahay oo dabraaca keenso, annaguna madaxweynahan qaadanaynaa. Golaha wasiirada Kenya iyo Etoobiya Tigreegii baa loo kala qaybsaday iyo Kukuyadii. Halka Kenya Etoobiya waxaa soo raacay madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya qaadatay, wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya qaadatay, wasiirka maaliyadda Etoobiya qaadatay. Wasiirka maaliyadda waa nin Etoobiyaan ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdirashiid Jire Qalinle. Walaalkiina waa xildhibaan federaal ah oo dowladda Etoobiya ka tirsan bu ah, waana Jubbalandays baana ku leeyahy. Waa waxyaalaha dhibaatadana haysatay ka mid tahay. Waxaan dalka in lagu mulkiyo la rabay bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeen waxay ka dhigatay jaajuus farataag oo laba xidigle Tigree ahaa oo jaajuus ahay madaxweyne ku-xigeen ka dhigatay. Wasiir ku-xigeenka amniga Etoobiya qaatay, halka wasiirada kale ee dowladda saas loo kala barto, barna Kenya qaata, barna Etoobiya qaata. Horta waxaan aan ka qaylinayna 10kii sano lasoo dhaafo, calaykum asalaam, aan ka qaylinaynay, adinku waxaad u qabtaan inaan qolo gooni u jeedne. Waxaan arkaynay khatarahan socdo iyo waxa ka imaan doono iyo waxa meesha laga keenay, miydan ogeyn. Dabadeed Xasan Sheekh Maxamuud Tigreegi baa u yeeray: inaad soo noqoto ma rabtaa? Annagaa ku dhisayno maamulkaan, noo aqoonso, shaabadda noogu dhufo dheh waa maamul ka tirsan Jubba Corridor baa loo soo bixiyey. Waa maamulka meelgaara Jubba aa loo soo bixiyey, maamul goboleed buuxa ma ahayn. Jubbadii baa saaka halkaa nala marayso oo Kismaayo dhaafila. Hadday dad degaan tahay, hadday maamul dadku raba yihiin, maalintii ay Kismaayo la keenay 11 sano ka hor bay fadhidaa, shacbigay ku xasuuqdaa, gabdhahay ku kubsataa, dalkay ku baabi'isaa, munaafaqad bay ka shaqaysaa, madaxdii u tagtay ku beddeshaa. Waa mashruuc ay Kenya leedahay buu ninkan horgal ka ahaa, uu adeerka u yahay Cali Shucaac, adeerkana u yahay Xasan Turki ee Axmed Madoobe ah. Dagaal dheer baa lala galay. Xasan Sheekh Maxamuud ba waxay ku leeyihiin asagaa badda kay ma ahayn badda. Waxaan shaarkaaga marka adigu aad leedahay oo adigu aad og tahay, dowlad bay Kenya lahayd, waan Soomaaliya lahayd, waan kaga horreynay xorriyadda. Xaduudaha waa kaga horreynay, xaduudaha mustacmaraa kala goostay. Soomaaliya dhul aan leenahay Kenya haysataa. In dacwadda maxkamadda la geeyaba dembi bay ahayd, dhulka in lagu qaatay ahayd markii laisku qabsado wixii dabadeedna afrikaannimo loo soo celiyay ahayd. Xasan waxaasu horta ka rabay iyo mashruuc doorasho uu ku galo, laakiin Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u sacabagoglay. Ilaahay baa dulmigiisii iyo makrigii ay wadeen kooxdii Damul Jadiid ee jawaasiista ahaa Ilaahay baa naga qabtay oo madax aanan filanayn noo keenay. Farmaajo geed dheer iyo geed gaabanba Kenya waa u fuushay maalintii la doortay. Waxa weligeed ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo Kenya booqday. Waxay madfac ridaysa ma arkayseen? Dirrig dirrig markaas Aadan Barre Ducaaliya xagga cule, Farmaajo waa Daarood, Uhuruna waa Daarood. Waxaasoo dhan dalkaa lagu qaadanayay. Waxaas Farmaajo waa fahmay laxankan iyo waxaan socdo. War ha wareerin buu ku yidhi. War anigu Soomaali baddaan dad baa iska leh, kuwa nool baa iska leh, kuwa dhalan doonaa iska leh. Anigu awood aan ku bixiyo malihi ee laba daloo darisaan nahaye ma is xushmaynaa. Cabdulfataax Xasiisi aad xagga ha loo soo celiyo, inta keen afrikaannimo ku dhammay, cadaadis saar, malaayo soo kaxay. Inta u dambaysay Ikraan Tahliil ay ku soo dhammaatay, ee u dambaysay ee Macalin Shaakir la soo tuuray, wax ee u dambaysay dhufayse la qotay, ee u dambaysay Hotel Jaziira, waxaasoo dhan waa mashruuc ay dowladda Soomaaliyeed lagu biyo dhiijinayay. Farmaajona waa danqan waayey, Farmaajona waa u danqan waaye oo dalkiisibuu difaacday. Saaka marka waxay taagan tahay, saakay marka waxay taagan tahay, saakayto waxay taagan tahay guushii ugu dambaysay ay Soomaali qaadatay. Annaguna waxa dhibaatada meeshaa ka yimid iyo waxa dadkaa lagu sameeyey iyo dadkii dhintay iyo dadkii la duqeeyey iyo kuwii baaba'ay iyo kuwii la kufsaday iyo kuwii la tarxiilay iyo kuwii la barakiciyey iyo kuwii la afduubtay iyo kuwa qaxootiga ah ee hadda Xamar iyo meelaha ku waxaysan, waxay u dhinteen baddaa Soomaaliyeed. Qof aan maanta Soomaaliyeed oo degaankaa degan oon eheladiisii iyo aqrabadiisii aan ku weyn baddaan ma jirin. Baddaasay u dhimanayeen. Weliba ha u bataana shacbiga saddexda Jubba degan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhex, Jubbada Hoose iyo Gado. Dadka degan badda Soomaaliyeed bay u dhammaadeen. Bad khayraad ay wax ku leeyihiin wiilka Lowyacaddo degan ee Ciise Iyo Gadubiirsi ee ay wax ku leeyihiin kan Hargeysa jooga ee Isaaq, ee kan Burco jooga wax ku leeyahay, oo kan Aclaas Caana wax ku leeyahay, oo kan Boosaasa wax ku leeyahay, ee shacbigaasi Gadaba ha u badnaatee u dhimanayeen. Wax kaloo loo dilaya ma jirin. Waxaa loo dilayey in dalkaa la milkiyo, la qaato. Annagu qaylinay, cirka galnay, dhulka galnay, meel walba marnay. War waxaan aad ka sheekaynaysaan maamul ma jiro, war dawladi kama jirto, war cid dhisatay ma jirto, war dhaqan ma joogo, war siyaasiyiin dad mateli kara ma joogaan, war maamul ummadda ay leedahay ma joogaan. War waxaani waa wax dalka iyo dadkaba lagu qaadan rabay. Soomaaliya ka taxadiraan ku haynay. Macnaheedina waad nala fahmi weydeen, maantaad fahanteen. Shalayba marka caleentii Madoobe ee dulmiga iyo makriga ku dhisneed ee dululka in lagu boobo la rabay shalay bay soo dhacday. Madoobe wuxuu ahaa argagixiso Al-Shabaab ayadaa abuurtay. Qandawalo wuxuu ka ahaa magaalada Wajeer, ayadaa ka soo kaxaysay, Xasan Turki u keentay. Kenya haddii argagixiso la dagaalamayso, Xasan Turki sokorta iyo caanaha iyo hubka Kenya ay uga imaanayeen, saraakiishiisa iyo saldhiggiisuna Wajeer buu ahaa iyo Gaariso ayuu deganaa. Waxaana la shaqaynaya Dulyadayn oo nin Cabdalla ah oo reebaalka Gaarisa ah. Halkaasaa nimankan laga maamulo, Kenyana dhaqaalaynaysa. Sidoo kale Kenya inay argagixisada garab siiso, waxaan idiin sheegayaa dagaalkii gobolka Gada Al-Itixaad ku soo qaadeen, Kenya garab bay siinaysaa argagixisadii. Argagixisada markay ay jabtay oo Al-Itixaad cararay, dadkii waxay ka soo weerarayeen gudaha Kenya. Raggii ugu dambaysay ee Ceel Waa ku dhintay, nimanka ganacsatada Hotel Ramaada ninka iska lahaa Kenya ayaa Ceel Waa ku dhintay, kabaandha Kenyan wato. 66 qof oo ganacsato ah oo reer Kenya ah oo waaweyn baa ku dhintay. Markii Al-Itixaad ay jabeenne, dhammaantood Nairobi maangelyo weydiisteen. Argagixisada ayadaa abuurtay, Raskamboni ayadaa abuurtay, Al-Shabaab ayadaa abuurtay, Axmed ayadaa shaarka Shabaabna u gelisay, ayadaana ka bixisay, ayadaana waxaan Azaaniya iyo maamulkan go'doonka ka samaysatay, dalkeena ku qaadanaysay. Wax uu la joogo iyo cid dooratay iyo cid wax u dhiibatay iyo cid wax ku darsatay iyo cid wax la dhisatay oo Ilaahay unta ma jiraan. Dalkaa lagu xalaalsanaya. Kan doqonka ahee meelaha taagtaagan ee doonaya inuu annaga caqliyadayada noo sheego, uuna yidhaahdo waxaan maamul baa laga dhisay, wax ka jiro Ilahay unta ma jiraan. Cid xildhibaan meesha u jooga aan jirin, cid wasaare u joogaan jirin, cid wax dhisataan jirin, cid wax ku darsataan jirin. Meeshan dowlad baa ku soo duushay, dhammaanna waxay soo aruursatay qabiilada, ka soo aruursatay camiiladooda oo dhan. Inaad saas ogaataan baa la rabaa. Qorshahani qorshe wuxuu ahaa Madoobana jacayl ma jirin. Qandawal uu ahaa guryuhu dhisaya, kuwa qashinka qaadu ahaa Wajeer, qashinka guryaha ka qaado oo guryaha dhisuu ahaa. Ayadaa soo kaxaysay Xasan Turki, ayadaa meesha ku haysay, ayadaa Raaskambooni Xamar u dirtay, ayadaa Axmed shaarka Shabaab u gelisay, ayadaa Axmed Madoobe oo diyaarad saaran oo Al-Shabaaba Nairobi ka soo dejisay, ayadaa dabadeed fasaxday. Argagixiso aan Kenya ahayn dunida ma jirto. Inaad saas ogaataan baa qofka maanta dhihi karo ee dhahaya maamul baa ka jiro, dowladii baa jirto, Jubbaland baa, waxaan leenahay Ilaahay rasuulkiisii baad ka furatay. Beenaale, diinlaawo ah, iimaanlaawo ah oon Ilaahay garanayn baa tahay. Diinlaawe, iimaanlaawe aan waxba garanayn baa tahay. Cid aad u sheegi kartana ma jiraan, cid waxaa akhrisanaysana ma jiraan. Sheekadii way dhammaatay. Berri bay 12-ka Ilaahay hadduu idmo ayay ku eg tahay. Cid dambe oo wax laga weydiinayo iyo state Soomaaliyeed oo ka tirsan oo dhisanay ummadda dhisatay ma jirto. Annaga iyo Kenya waxay noo dhexeeya waxay tahay in ciidamadeeda dalkeeda mataqaana dalkeenna kala baxdo, dabadeedna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya goobuhu tagaan. Dadka Soomaaliyeed ee dhibanaha muddada ahaane culaysyaha saaran ee qaar Kenyaanka ah ee qaarna cimaamadaha u xirtay, qaarna taangiga saaran, laga dulqaado, dadkana loo dhiso maamul ay leeyihiin. Annagu waxaan rabaa nin aniga iyo rag iska reeb. Anigu waxaa eheladaydii iyo aqribadaydii ku baaba'day, u dhimanaysay 11 sano Soomaali. Liitar gaas ahoo Soomaali leedahay, khayraad ummadda leedahaan u dhimanaynay, u taagnayn, gabdhaha iyaga lagu kufsanayey, hooyooyinkeennaga lagu laynayey, carruurtayada lagu dilayey. Soomaali annaga inay naxustay leedahay waa dadkii u taagnaa baan ahayn. Waa ku ahel weynay, waa ku akhrib weynay, waa ku walaal weynay, waa ku wiil weynay, waa ku gablannay, waa ku barakacnay, waa ku xoolo weynay, waa ku ceel weynay. Intaas waxaan ilaalinaynay oo aan u dhimanaynay waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Wax aanan ka xigin wiilka Ceeldheer jooga, aanan ka xigin wax wiilka Xaradheere jooga, aanan ka xigin ayaan intaa u dhimanayn oo dadka iyaga loo laayay.
Oo odayaasheeda loo laayay, oo ganacsadeeda loo laayay, oo dhulka iyaga lagu qaatay, oo dadkanaga lagu baabi'iyey, oo ceelasheenna ku baaba'een, aan u dhimanayna oo gabdhaha iyaga addoonta faylka u saarayin. Wax kale oon Kenya ka qabnay, intii nab Ilaahay oonta dunida oontay, Kenya iyo gobolka ay gumaysato waa isgarab deganayn, waxba dhibana ma dhexoolin. Mustacmaradan reer dadkan meeshaan degan ma oggolaanayaane, dadkan ina dalkan la qaato oggolaan maayaane, ayaga aan baabi'inno. Ilaahay waa baabi'in waaye, waa soo harnay. Inta dhimata Allah u naxariisto. Laakiin annagu hadda markii dacwadda maxkamadda dhammaato, Uhuru ilaa iyo wixii nool ee Kenyaan ah iyo wixii dhintayba dacwaddoodii way taallaa, kiiskoodii. Dadkii la laayey ee Kenyaanku laayeen baan ku xisaabtami doonnaa, maxkamadaha dunidaan la tegi doonnaa, kagana hari mayno. Qof dambe oo Soomaali ah ee ku yidhaahda Madoobe ayaa dawlad ahna, waxaa ku turtaa, waxaad tidhaahdaa qof qaangaaray ma tihid, qof caqligiisu sax yahay ma taqaannaa buuxana ma tihide, adeer soo kor ku dheh. Waxaan mashruucan waxa lagu sameeyey ayaan idiin sheegnay. Haddaad qancaysaan way, haddiidnan qancayna adinka idiin taallaa. Waxaan leeyahay, haddii aad wax ka naxaysaan, haddii aad wax garanaysaan, dadka adinka ahelka idin ah ee dabraaca ah ee ninkaa la joogo soo qabta. Madoobe waxa wiil tuutaysan ee u jooga meesha uu haysto uu ku faano iyo waxa addoon uu meesha u joogo. Madoobe maxaa Jamaame oo 30 u jirto uu qaban la'ya? Madoobe muxuu Kamsuuma u gaari la'ya? Ma is weydiisay? Madoobe iyo Kenya uu wato Kamsuuma 10 wiil oo shabaabaa joogto, cimaamado wadato, habeenkiina maalintiina taagtaagan, habeenkiina ka hoyatee, muxuu u tegi waaye? Madoobe muxuu Jilib u tegi waaye? Madoobe muxuu Bu'aale u tegi waaye? Waa mustacmarad ay Kenyaanku wataan, dalka in lagu qaato la rabo 20 sano, dadka in la barakiciyo, dad kale lagu abuuro degaanka, dadkii lahaa la baabi'iyo, beeraha la soodin tiro, dadka la baabi'iyo, dabadeedna deegaanadaas la qabso. 20kii 9 sanaa inooga hartay. Nasiibaan leenahay, nasiib ayaan weli leenahay. 20 sanay Kenya iyo khubaradii Yurubiyaanka ahaa ay calaamadeeyeen in wiilkan xaduudaha laga keenay uu wiilku ku dhalo uu 20 gaaro, in dhulkii la boobay ay 20 jirsado, guryo laga dhisto, in la dagaameeyo. War miyaad aragteen maamul goboleed Soomaaliyeed iyo degmo Soomaaliyeed iyo gobol Soomaaliyeed oo aan Kismaayo ahayn oo dhul la boobayo, meel dad dibudejin loo samaynayo oo Kismaayo ahayn ma aragteen? Ilaan maamulaa Baydhabo ka jira ma aragteen? Ma aragteen dhul la boobaya? Ma aragteen meel dad laga tarxiila? Ma aragteen meel salaadiinta lagu laaya? Ma aragteen meel gabdhaha uur kale lagu dila? Ma aragteen meel dhulka la boobayo oo dadku ay boobayaan oo aan Kismaayo ahayn? Ma aragteen meel dadka laga tarxiilo, diyaarad laga saara? Ma aragteen oo Soomaaliya oo halkaa ahayn? Ma jirto. Waxaani waxaa loogu talagalay wiilkan hadda la keenay ee ay Kenyaanku keenseen ee horgalka ah, wiilka uu ku dhalo in uu 20 markuu gaaro dalkaa wixii kalena la qaataa loogu tal qorshe noocaasee Kenya ugu talgashay. Camiilkan marka dalkiisi baa la haystaa, degaankiisi baa la haystaa, gumaysi buu ka yimid. Camiilkan ma garanayo marka, camiilkan lexjeclo uma hayo. Laakiin anigu saakayto taaka dhulkaas aan qiimihiisa aan aqaano in anigu leeyahay, malkiyaddiisa aan leeyahay, inay iga baxda ma ogoli. Adigu ma ogolid daawanayso. Laakiin camiil la keenay ee la soo raray wuu ogol yahay in dhulka lagu qaato. Wixii dhacayaba ha ka dhacee, meel aan sarka dhigay sii. Taasaa keentay in qabaalaadka deganaa iyo dadka shacbiga ahaa ee degaanka rasmiga u lahaa la baabi'iyo, la barakiciyo, guryahoodii la boobo. War ma aragteen meel kale? Waxaana markaan idin leenahay mashruucan meesha ka jiro mashruuc laga soo shaqeeyey ee dad ka soo shaqeeyeenba Ilaahay baa nin u soo diray. Marka Ilaahay waana jeclaa, mu'min dad muslimiin aan ahayn, waa dhibanayn, dhibaataa ina haysatay. Ilaahay baa nasri inoo soo diray. Nasrigina wuxuu noqday madaxweynaha talada dalka hayo oo si walbo futo loo qaawsaday, dhufays loo qotay, loo geel qashay, qabiil loo kiciyey, madaxweyneyaal isu yimaadeen, wax walba lagu sameeyey, ee jixinjixi waayey, ee noqday dhagax biyo kuma qarqaro, ee aaminsanaa waxaanan waa isagu leeyahay, ee loo hanjabay, ee malaayiin doolar lagu baayacay, ee wax walbaba lagu sameeyey, diiday in uu saak waxaa qaato, ee meel walbaba geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay, ee lagu yidhi wax walba loo sameeyey, ee wax walba qaada lagu yidhi, ee yidhi maye, ma cunuga dhalan doonee Soomaaliyeed baa iskale, ka nool baa iskale, anigu awood aan ku bixiya malihi.
Qaar baa marka waxay ku leeyihiin annagaa keennay taallaha. War maxaan taalla kuugu dhisaa? Warqaddii aad Cabdiraxmaan saxiixday, warqaddii aad saxiixday ee adigu aad saxiixday, Cumar kuu diray ee dufanka ka qaadatay ayaa kumanaan kun oo qof u dhimatay, kumanaan kun oo qof u barakacday, kumanaan kun oo qof loo kufsaday, kumanaan kun oo ceel u baaba'day. Ma waxaan kugu abaalmariyaa cadowgii aad dadkayga ka iibsatay? Miyaan adiga iyo kuwa kayrkaaga kugu abaalmariyaa? Ma taasaan kugu abaalmariyaa? Waayo, waxaa layidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Dad baysan lahayn, dad baysan lahayn, aqoonyahan baysan lahayn, indheergarad baysan lahayn. Saakayto kumaad adigu maad dhiirateen, kumaad dhiirateen, kumaad dhiirateen inaad tidhaahdo annagoo saakayto gablan iyo wiilla'aan dhex fadhinno, annagoo carruurtayadii ti u dambaysay ee xalay maahane habeen hore laba wiil ee oo ari la jira ay Kenyaanku ku dileen meesha la yidhaahdo Ceel waa korkiisa ay ku dileen, ayadoo tii dhacdadii Ceelcadda dusheenna ay weli ka muuqato oo diyaaradihii habeen dhawatana duqaynay. Waxaasoo dhan dushaadiiba Alla ka weelay. Aakhirana waa lagugu xisaabin doonaa, adduunkana waa lagugu xisaabin doonaa. Munaafaqnimo, doqonnimo ku jirtaad la timida, Ilaahayna xaggiisane waa lagaa xisaabin. Annaga Soomaalida ahna waa ku xisaabinaynaa. Cabdiraxmaan, ummaddii Soomaaliyeed baa baabi'isay. Qalankii iyo dufankaad qaadatay ayaad ku baabi'isay, carruurteennii ayaad ku laysay, carruurteennii lacagta lagu laaya ee Kenyaanka ku siiyeenna kuwaagii baad iswamabullo ugu dhisatay oo inta Yurub kaga soo kaxaysay aad Nairobi ku dejisay. Cabdiraxmaan, lacagtan xaggee ka keentay aad ilmahaaga iswambullada Nairobi guriga weyn kugu dhisan yahay ee dhaqaalaha aad ku haysato ee buludburufyada ku wadato? Waa lacagtii shacbiga gobolka Gedo lagu xasuuqay ee aad Kenyaanka ka iibsatay ee u dhintay dhulka Soomaaliyeed ee ka guuri mayna dhulka yidhi. Wiilasheennii baa ku dhintay, wiilasheennii ayaa ku dhintay oo lacagtii wiilashayada lagu dilayne wiilashaadii baa ku cayilisay oo hoteello ugu dhisatay. Isheennaadna ka aragtay wax kula xisaabtamo iyo wax kula hadlaad weyday. Laakiin yooman maantay maraysaa maalin la xisaabtamayo. Adiguna wixii aad dhiigga dadkeenna ku qaadatay iyo wixii aad ummaddan ku dhacday iyo ummaddan wixii aad ku dulmisay, Kenya gacantay gashatay, gurigaagina way qaadatay oo guurta wixii banki Kenya ku yaallana way qaadatay. Simay naga wada dhigaysaa adoo dulaysan oo dembina kuu dheeriyahaad imaanaysaa, ilmahaagina lasoo taxilaya ama sidii kuwii Rooblaa Ugandha gaari lagula carari. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye, daalim dhulkiisa iibsaday ee dadkiisa dulleeyana si xun buu u dhintaa. Rooble waad og tahay in la kari waayey, in uu isku dayay in laba nin oo Soomaali ah oo indhihii Soomaalida ah oo aqoontii Soomaalida ah oo caqligii Soomaalida ah ee talo wanaagsan siiyo talada ka diiday, u arkay inay khatar ku yihiin oo labadaba Soomaalida Kenya ay gumaysato ah, u bareeray, lacagna ku bixiye la dilo. Dabadeed markii nimanka la xiray ay beeshii gabadhii geesiyadda aheedoo Cabdiwahaab qabay, Ilaahay khayr ha siiye, ay hadashay oo gabadhii iimaanka lahayd qadartana garanaysay ay tiri ninkayga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lacag ku bixiyoo dilay beesha Dagoodiyo oon dad la cayaar ahayn. Isla markiiba asagii bay la hadleen, adna carruurtaadii baa u maqan hadduu Cabdiwahaab dhinto. Habeennimo madow buu kala cararay ciyaalkii, Nairobi kala cararay, Uganda ula cararay, haddana Qadar bay sii marayaan. Cabdiraxmaan, caawa haddaad Uganda ula carar lahayd iyo haddaad Tansaaniya ula carar lahayd, saacadaa dhiman, saacadaha jaanis baa haysataa. Kolleyba waad fulay baa tahay, mar carruurta la carartay waad la carar baan ku dhihi lahaa. Laakiin wax Soomaali saakay ay u habratay iyo waxaad u reebatay ummaddani ma jirto. Dadka waxaa loogu sheekaynayana waa dadan caqligooda korin, waa dad aan waxba garanayn. Aniga ilaa iyo bilow ilaa dhammaad ayaan damaca adiga lagugu keenay, waxaad dhaqaalaha ku samaysatay, damaca Kenya sharaa'igta keentay, dalkan waxa lagu qabsaday aan garanay. Dadka aan aqoonin marka u sheeg waxaa taallada cidda ku dhisayso meel Waxaa lagu dhisayaa meel bar madow ahaa lagu dhisayaa oon aan sawirkaaga saarayno oo ay degaanadii ay Kenyaanku duqeeyeen. Adiga iyo Cumar Cabdirashiid taallooyin waxaan inkaga dhisaynaa qof walba oo safareeyahoo maro ee dhagax ku tuuraan dhisaynaa, oo weliba meelaha waraha iyo ceelasha mahwida ah ayaan dhigaynaa dhagxaan sawirkiinna ku dheggan yahay, oo qof walba oo maro dhagxaan iyo ku tuura iyo wasaq ku tuuro ayaan samaynaynaa. Aduu taallaad sheegaysaa. Waxaan dhisi doonnaa degaanadii xasuuqa ka dhacay ee aad dadku ka iibsateen. Waxaan dhigi doonnaa sawirro adinku aad leedihiin, camiiladii dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed gatay, adinka sawirradiinoo taallo ah ayaan Buusaar dhigi doonnaa, Faafaxdhuun dhigi doonnaa, Garsaal dhigi doonnaa, Cawsqurun dhigi doonnaa, Galgasha dhigi doonnaa, Ceelcadda dhigi doonnaa, Dhamasa dhigi doonnaa, Ceel Waaq dhigi doonnaa, Dhoobley dhigi doonnaa, meel kastaba aan ka samayn doonnaa. Intiinni oo iswadato, wixii dhintay iyo wixii noolaaba isku waxaysan, oo sidii SYL loo dhiso kalaan dhisi doonnaa. Degaan kasta oo dhibaato ka dhacdana waa dhigi doonnaa. Nacalado iyo xaaraan iyo wax alla wixii ummadda xun oo dhan baa laydinku tuuraya. Qof walba oo safaray ahoo marane waxaa lagu amri doonaa inuu dhagxaan ku tuuro sida shayaadiinta loo dhagxayo. Kuwiina nool iyo kuwiina dhintay ee mu'aamaradda ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqay sameeyey, dhagxaan taallooyin ah ee lagu nacalado ee lagu dagaal lagu dilo ayaan insha Allahu idin dhisi doonnaa haddii Ilahay nafta nagu simo. Haddii aan anigu dhintay in ka hormarane, shacbigaygaan kala dardaarmayaa in dhagxaantaasi weliba meelaha mahwiga ah ee waraha ah ee ah ceelasha ah in la dhigo, ee sawirrada ragga aan idiin soo sheegay, inta dhimatay iyo inta noolba waad garanaysaan, ee mu'aamaraadkan dadka dhibaatada Kenya soo hoggaamiyey ay ka mid yihiin Shakuul iyo ragga lahaa, inaad u samaysaan dhagxaan lagu naclado, inaad u samaysaan. Dhammaan shacabka gobollada degan oo dhan baan faraynaa inta iyada. Intaasi waxaan rabaa inaan inta ummadda Soomaaliyeed u sheego. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq oga diro. Taasi waa taas. Ilaahay wuxuuna soo maray inna maca alcusra yusran. Nasrigii baa Ilaahay keenay. In tansurullaha yansurukum waythabbit aqdaamakum. Nasri baa ummadda Soomaaliyeed Alla u keenay. Dhibbanaan ahayn, dhibaataa ina haysatay, oohin baan ku jirnay, murugaan ku jirnay, walwal baan ku jirnay, baaba baan ku jirnay. Ilaahay ayaa nasri noo keenay haddaan nahay shacbigii Soomaaliyeed. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahuw adaa mahaddaa iska leh. Saacado yar baa guusha inooga hartay. Waxaan rabaa inta damiirkoodu nool yahay Soomaalida ah, Kenya qorshaha idiin diyaarisay waa ogtihiin. Dad caloosho u shaqaystayaal ahoo dadka Soomaaliyeed ay ku bahdili jirtay ayay ku diyaarsatay Nairobi, kuwaasoo magac Soomaaliyeed sheeganayo, bannaanbaxyo beena samayn doono, dabadeedna Kenyaanku soo weerari doonaan, dabadeedna dhiiggiinna lagu bannaysan doono, maalkiinna lagu bannaysan doono. Saacadaha dhiman, qofkii bixi karow, qofkii Ugandha ka cidgeli karow, qofkii Tanzaniya aadi karow, qofkii ismaadan karow, qof walbow, qof maadan karow, dalka ka maadan kara Kenya, ninkii caawa caawa u saamaxayso inuu ka baxo ee Soomaali ah, ee caawa inuu Ilaahay ka saaro u saamaxayso, ha ka baxo. Wax haray ma jiraan, qorshahaasaa socdo. Berri baan iswaraysan doonnaa annagu, laakiin caawa dadka yaga caawa muddadii oohinta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo tacsida ku jiray umulodooxa Uhuru Kenyatta iyo camiilada murtasaqiinta horgallada ah ee camiilada uu wato ee shahaada suuriinta ah ay wateen, Ilaahay baa naga dulqaaday, nasri baana Alla na siiyey. Wax yar oo xaaqin ah ayaa inoo hartay oo aan ku nadiifinayn, laakiin damacii weynaa waa dhintay, dulmigii weynaa waa dhintay, makrigii waa dhintay, boobki maxay damacii Kenya waa dhintay, Azaniya waa dhimatay, wix alla waxay mu'aamarad iyo makri wadda waa dhimatay. Intaasay ku baaba'day. Waxaa inoo dhim wax yar oo nadaafad ah, oo nadaafad ahon ku nadiifinno meelaha ay qashinka iyo xaarka kaga tageen, oo ay ka mid yahay Madoobe iyo waxa la halmaalo, ilaan waa xaarkoodii, ilaan waa xaarkoodii iyo qurunkoodii iyo wasaqdoodii iyo wixii ay kaga tageen iyo koombooyinkii yuu la mid yahay. Kama qiimo badno qofka dulliga ah ee jaajuuska ah, kama qiimo badno koombada ay ku tuuraan meesha ay ka cunaan fuulka iyo shaashka sigaarka ay tuuraan, kama qiimo badno dulliga dullaysan ee diinta ka been sheegay, ee dadnimo ka been sheegay, ee dhalashada ka been sheegay. Dhammaantoodna Kenya waxay dhihi doontaa: annagu idin qaadi mayna, isda meesha ka bax, dadkiinni iyo dalkiinna aada.
Intaas yartoo clean upka ah unbaa inoo hartay. Wax kale oo hartay siyaasaddii weyneyd waan guulaysanay. Baashii maxay ahayd? Baashi xumeyd Kenya qurunleyna way dhimato aasnay. Uhuru ohintiisa caawa qamriga iyo wuxuu doona ha cabo. Inta hartay marka oo qashin saarka iyo waxaan fadarada ah ee meelaha derbiyada ka qaylqayliyo iyo kuwa meelaha taagana eeyada ah iyo kuwa hadda cajaladda cusub loo samaynayo, Kenya waa dhimatay. Madoobe iyo qashinkiisi iyo waxa yarkoo hartay waa clean up baa inoo hartay. Clean up hadda talaha, hadda taan jaanis baad haysaane, hadda toobad keena oo murtasaqoo dhan. Haddii aad damac ka leedahay dalkan inaad ku sii noolaato, ku sii noolaato oo aad ku sii noolaato, hadda toobad keen. Intay qurqurka baasha kuu soo istaagin ka toobad keen. Qof saakayto degaankaa joogin oon ka toobad keenin, annaga Uhuru uu noola mid yahay. Qof walbow intii aad dulmin kartaan waa dulmiseen. Annagu dad Soomaaliyeed oo gob ahaan nahay, dad samir yaqaanaan nahay, dad laga dhiman jiraan nahay, dad imtixaanka iyo ciqaabta Alla garanayaan nahay. Qofka hadduu ka toobad keeno dembiga uu galay, ummaddana Ilaahayna uga toobad keeno, ummaddana uga toobad keeno, dad cafin karaan nahay, dad cafin karo ayaynu nahay. Ka toobad keeno, isu soo dhiiba dadkiina dhinac ka raac. Wax aad ka sheekaynaysaan wax jira ma jiraan, wax maamuloo meesha ka jira ma jiraan, wax ummadda dhisatay ma jiraan, wax dadku leeyihiin ma jiraan. Dadkaan way dhisan doonaan, state bay dhisan doonaan. Bahalkan xunka ahee ee calankan oo madoobo watay iyo waxaasoo dhanne waa clean up way. Wax wuxuu ka sheekaynaya dastuurka iyo federaalka iyo waxaasoo dhan wax loo baahan yahay xilligaan ma ahanba. Dadkana waxay diyaar u yihiinna ma ahan, wax ummaddanna ay ma taqaannaa ay rabta ma ahan, wax ummaddan ay ku qanacsan tahay ma ahan. Dadkan Jareer iyo Jileec, Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood, wixii meeshaa degan iyo Hawiye iyo Soomaalida kale beelaha, wixii meeshaa degan talay iskugu imaanayaan, maamul ay leeyihiin oo sida kan Koonfur Galbeed loogu wada nool yahay loogu wada noolaado, oo kan Galmudug loogu wada nool yahay loogu wada noolaado, oo kan Hirshabeelle loogu wada noolaado oo ayaan rabnaa in meeshaa laga dhiso. Waxaan beenta ahoo saraakiishan iyo dadka ciidankan iyo Shaaliqa Nusdariiq iyo Maxamed Gaarane iyo Khaalid iyo waxaasoo dhan ummaddan waa ka dhammaatay, ma qaadi karaan. Enough is enough, enough is enough. Daadka, daadka, daadka qashinka hadday kuwa kale ee waxaan rabaa ee Maxamuud Sayid leh, ee Cabdi Baalley leh, ee Baasta leh, ee Fartaag leh, ee Hebelow leh, ee degaanka dadka ka soo jeeda oo dhan, waxaan rabaa inaan u sheego toobadu way furan tahay. U toobad, Ilaahay u toobad keena. Kuwa xildhibaanada sheeganayow, Ilaahay u toobad keena, ummaddana u toobad keena, kana soo taga. Waxaad markhaati ka ahaydeen in gabdhihiina linku horfuulo, waxaa markhaati ka ahaydeen in dadkiina dhulkooda linku hordhaco, shahaada suuriin Ilaahay ka furtaad ahaydeen. Waxaad markhaati ka ahaydeen gaalo in dhulka Soomaaliyeed qaadato. Waxaad horgallo u ahaydeen dowlad cadow ah. Waxaad dadkiinni iyo degaankiinni iyo diintiinni iyo iimaankiinni dhaafsateen sandareertu. Iskaga soo taga, toobadu way furan tahay. Wax damboo haray oo layskugu haray ma jiraan. Dadkan inta aniga hadlaya, qof kasta oo Soomaaliya oo degaankaa degan qabaa, waxaynu qabnaa qofkii aan maanta makriga iyo dulmiga ay mustacmaradda Kenya dhulkeenna inay ku qaadato u samaysatay, wax alla wixii waxaa kala soo shaqeeyey, wixii gabdhaha madaxa u qabtay, wixii dadkooda lagu hordilay, wixii sandareertada ku noolaa, wixii sharafkooda iyo karaamadooda sandareertada dhaafsaday, wixii hooyooyinkood lagu horfuulay, maantaad jaanis haysataan. Wixii naagahooda lagu horfuulow oo dayuusiinta ahayow, maantaad jaanis haysataan. Dadkiinni iyo degaankiinni iyo Ilaahay u toobad keena, kana taga. Waxaa haray meeshaan, wax meeshaan haray oo Ilaahay untay ma jiraan. Dadkuna waxaa weeye aayahoodii bay ka tashanayaan. Kenyana dalkeennii ma sii joogi karto. Waxaana awal Kenya abuuratay, Kenyana berri sagaalkaa la qowracayaa. Mu'aamaradii iyo makrigii Yurubiyaanka sameeyeen oo Kenyaanka lagu adeeganayay ee adiguna wuxuu yidhi ragga geela leh kan daba yaal baynu daba naal, adiguna aad daba taalleen oo aad tacliigayseen, berri baa la aasayaa. Damcii laynku dhisay iyo damaacigii iyo boobkii iyo ajolojiyadii iyo dhibaatadii iyo makrigii laynku dhisay berri baa Heeg lagu qowracayaa. Marka awal adinkaa dhihi jira sac dhintay baad caana bakti baad, wallaahi bakti baad maanta dul fadhidaan. Dogob baktiyey oo baaba'ay baad dul fadhidaan oo afuufaysaan. Wax idin haray oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Dogobkaa berri baan aasaynaa. Inaad meeshaan Madooba yimaado, in waxaan la sameeyo, in Azaniya la sameeyo, wax ummadda Soomaaliya ka yimid ma aha.
In waxaan la dhiso ummadda Soomaliya wax ka yimid ma aha. In ciidamadeeda soo galaan dalab dowladdeennii ka yimid ma aha. In maxaan maamulkan beenta ee bafarsoonka la samaysto waxau ahaa wax dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed lagu qaadan rabay. Tiina shalay berri bay baaba'aysaa. Maxaad marka siaad ku sii noolaan kartaa? Marka maxaad naftaada been ugu sheegaysaa? Toobadu way furanta intaysan halkaa gaarin ee qurqurka gaarin isu soo dhiibaan leeyahay. Intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Caawa salaatu shukri aan dhammaanteen wada tukanno, Ilaahayna aan barino insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Saakay dowladnimadeenna Soomaaliya waa hana qaaday, cadowgii ummadda Soomaaliyeedna saakay waa quustay. Ilaahay baa nasrigaana siiyey, guushaana mid aan anagu la imaan karno ma ahana. Ilaahay baa mid uuna siiyey wey. Ilaahayaasaa mahad iska leh, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Nasrigaa Ilaahay baa na siiyey. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, shalay ma ahana daraad waxaa yimid saraakiil sirdoonka Kenya magaalada go'doonka ah ee ninkan horgalka ah ee fadhiyo iyo kuwa camiilada ah ee shuhada suuriyiinta ah asaga la shaqaysto ee magaalada 5ta kilomitir ku go'doonsana Kenyaanku ku waardiyeen. Waxaa yimid saraakiil Kenyaana. Amar baa la siiyey Madoobe. Waxaa lagu yidhi: annaga Madoobe sakiya nini, waxaan ku dhisnay, waxaan kugu dhimannay, waxaan dadka kugu dilnay, waxaan meeshaan kugu qaban adoo biijalahaan ku soo kaxaynay, waxaan meeshaan kugu qabannay waxaa weeye annagu damac baa leh, dhulkaasaan rabnay, badahaasaan rabnay, khayraadkaasaan rabnay. Adigu adigoo Qabridaharre ka yimid oo dhulkaas ka yimid oo qaxooti ahaa oo ku sugnaa meesha la yidhahdo Wajeer, qandawalo ka ah oo guryaha dhisaan ku soo kaxaynay, heer madaxweynaan ku soo gaarsiisanay, heer argagixiso u weyn baan ku soo gaarsiinay. Waxaasoo dhan waxaan u soconnay halkaasi ahayd. Tiine nin baa soo baxay, dowlad baa soo baxday, mindi af la wadato, waana kala goysay. Laba mid: nin abaalkii loo galay in uu guda noqdo. Kollayba Soomaali abaal umaadan dhigan. Soomaali maandhow isxaan lagama tagaan maqli jiray. Eed haddaad geli, Soomaali cid ku bixinaysa saaka ma jirto. Inaad mabdi'ii aan kugu wadanay saakay dowladdii ku garab taagnayd aad garab istaagta Madoobe oo aad u hiiliso. Ugaas waa ku salaam, ugaas gele sharafta leh. Ood Madoobe aad u hiiliso oo aad annaga Kenya intaan kugu bixinna aad nagu bixiso, oo haddii xitaa magaalada lagaa soo ceedsado aad futada nala soo gasho oo jamhaddaadii sii wadato, waa inaad u diyaar garowdaa. Wax walba oo adiga aad leedahay dalkii bay ku yaallaan. Kenyaan baad tahay, wixii eheladaada waa Kenyaan, dhulkaasaad joogtaa. Masaalixdeennii nin baa soo weeraray oo dalkiina waa la qabsanay, annaguna ma sii joogi karnay. Waxaa lagaa rabaa inaad mabaadi'da Kenyaanka difaacda, Madoobe haddaad tahay. Haddii kale iscadday. Hadda waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay, qasba canu. Waayo Axmed Cabdi Godnaa cayrsaday, Biijo faruurta ku lahaa, wuxuu joogay diif, argagixisuu ahaa, ayadaa ka dhigtay shaarka, ayadaa u gelisay, ayadaa Etoobiya u dhiibtay, waxaan ayadaa soo dhisatay. Marka meel uu qasban yahay markuu ayagaa la joogana uu leeyahay, markii annaga unala joogan madaxweynihii Jubbaland baan dowlad baan raadinaya, doorashaan raadinaya, federaal baan rabaa, ikraam baan wax yaad u sheegaysaa, yaad caqliyaddaa u sheegaysaa dadka? Marka waxaa leeyahay sharafta leh ee karaamada leh ee diinta leh ee wax garanayo, ninkii intaasaa lagu yidhi. Annagu marka waxaan leenahay asaga iyo Kenyadoo awood leba haddaan cunnay abkay dowladilow dad nool ma ahaa, muxuu asagoo duur galay oo aan cid maanta cafinayso iyo qabiil cafinaya wax difaacaya aan jirin intuu nahayn karaa wey? Haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada degan ee dhibanayaasha ah ee ku agoontoobay damaca foosha xun ee guracan ee dalkeenna iyo dhulkeenna lagu doonayay. Marka waxaan rabaa kuwa Maxamuudna qabiilkiisa ah ee ku qabiilka ah ee u maleeyay in mataqaanaa Maxamuud uu meeshaan Maxamuud Sayid meeshaan madaxweyne ku-xigeenka waxba ma jiraan, meesha wax yaalla ma jiraan. Kuwa dhuumaalku cidda qabiilkiina waxba ma haystaan. Kuwa Cawramale ee Baaley Iftiinku cidda waxba ma haysataan. Waxaad adinku leedahay gacmo, maxaa la biyaha sacbahaaga looga dhargaa. Waxaad adigu leedahay kaala dhiso, ninkaa doonto ahow, waxaad leedahay dhiso, waxaad xor u tahay dhiso, waxaad cadaaladdeeda aadan nin uga qabiil uga cabsanayn dhiso, waxaad amnigeeda qabiil uga cabsanayn dhiso, waxaad adigu leedahay dhiso, waxaan lagugu dulminayn dhiso, wax dadku adigu aad leedahay dhiso. Cida gacanta kuma hayso. Laakiin caqliga maanta caqli lagu difaaci karo iyo jaanis dambe oo lagu difaaci karo, ninka geela le, ninka daba yaal baynu sii daba naal tacliigaya gaariga meesha ugu dambaysa ku dheggan ee dhibanaha ah, ee dhibanaha ee duruufaysan. Qofka maanta dhahaya annaga reer hebel baa kursi ku haysano, been baad Ilaahay u sheegtay.
Waxaan annagu rabnaa wiilkaaga wiilka u dhalo asagoo sharaf leh, ama Jareer ahow oo shanta Shambaro iyo Mashunguli iyo maxay ahayto ciddaa doonto, Oojo ahow ama Cawrmalo ahow ama Gaaljecel ahow ama Reexaan ahow. Waxaan rabnaa wiilkaaga wiilka u dhalay asagoo xor ah oo kan Jareerna ka cabsanayn, kan Jileecna ka cabsanayn, wax maamul ahoo Soomaaliyeed oo loo siman yahay, sida wiilka Shiidle ee Jowhar joogo, wiilka Shiidle ee Jareer ee Jowhar joogo iyo wiilka Abgaal ee Jowhar joogo ay cadaaladda ugu siman yihiin, ay ugu siman yihiin maamulka, ay amniga ugu siman yihiin, ay awoodda ugu siman yihiin baan rabnaa. Taasaan rabnaa annaga, midaan rabna taas way. Waxaan rabnaa wiilka Shiidle ee Jowhar jooga iyo kan Abgaal Cismaan ee Jowhar jooga siday ugu wada nool yihiin loogu wada noolaado, dowlad ayagu ay leeyihiin. Annagu waxaan rabnaa kan shanta Shambare iyo Mashunguli iyo Ooji iyo Bimaal Jareer haddaa rabto ahow ama Cormalo ahow iyo wiilka Daarood inay cadaaladda u simnaa, sharciga u dacwoon karaan, ciidanka u siman yihiin, saraakiisha u siman yihiin, maamulka u siman yihiin, dowladda u siman yihiin, dhaqaalaha u siman yihiin, waxbarashada u siman yihiin, fursadaha u siman yihiin, laga sheeganin ay ayagu leeyihiin baan rabnaa. Taana waa gaaraynaa. Taa marka waxaa lagu gaari karaa adoo inta xun oo dhan ka carar. Gaaljecel waxaan leeyahay, wax idin haray ma jiraan. Enough is enough. Cabdi Baalley waxaad ku difaacdaan ma harin. Cabdilbaalley laba nabadoon oo Rashiid Dhurre u wan yahay lagu hordilay, shahaada suur buu ahaa. Soomaali maanta nin ugaaskiisa lagu hordilay asaa ka jiro, shahaada suur buu ahaa. Ilaahay waa indullaynaya haddaad ka taageertaan. Kaa haddaad taageertaan, Ilahay waa indullaynaya. Kawan Mareexaanna waxaan leeyahay, Maxamuud Sayid wax ku haray Ilahay unta ma jiraan, iyo Dhuumaal iyo wax la halmaala iyo kii Ciro hadda cararay ee filinka dhammaaday tigidka u goostay. Good night, brother. Ugaaskayga wax u haray ma jiraan. Mustacmaradii iyo mu'aamaradii waa dhammaatay. Waxaad taageertaanna ma haysaane, ordaha intaad isku noqotaan. Waxaan rabnaa ku faker qof inaad masiir dana uu leeyahay ku taageerto waxaa ka wanaagsan maslaxad caama inaad taageerto. Maslaxad caamahaan rabnaa, mid la wada leeyahaan rabnaa, maamul dadka Soomaaliya leeyahaan rabnaa. Mid annagu haddaad adigu Maxamuud Sayid taageerayso, Maxamuud Sayid inta qof ee asagu uu reerkiisa ah lagu hordilay wax mag iyo mawlaxana kama hayo. Axmed Madoobe uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan ahay, qof qoyskiisa oo magaalada lagu dilay ma leh, gabar qoyskiisaoo la kufsaday ma jirto. Axmed Madoobaha uu madaxweyne ku-xigeenka u yahay dhul qoyskiisa leeyahoo la boobo ee la burburiye ma jirto, oday qoyskiisa oo la tarxiilana ma jiro. Axmed Madoobaha wax u sheeganayo inaclan Sankoro suldaankiisa ah, guri baa u dhisan, waxaa ku shidan marwaxad iyo mukayf baa u shidan. Maxamuud 100-kiisa dollar marka laguma dullayn karo, ummadna looma dullayn karo. Waxna meeshaa ku haray ma jiraan. Maxamuud waa baktiyey, wax dhintay oo ayuu saakana dul fadhiyaa. Waxaan leeyahay reer tolkay iyo cid alle ciddii isxijinaysoy, Maxamuud waxba lama joogee, ku fakar waxaad adigu leedahay. Biyo sacbahaaga looga dhargaa. Dadkana maamul bay dhisanayaan, yaysan ku jiirin duufaanta socoto ee gobonnimada ah ee lagu xaqiijinayo dadkan dowladnimadooda iyo gobonnimadooda. Beelaha Jareer Weyn waa u mahad celinayaa, Ameerika kuwa jooga qurba joogta ah iyo kuwa qaranka jooga waa u mahad celinayaa, ee tuulooyinka jooga nala soo xiriiray iyo kuwa Xamar joogo dhammaantiin. In tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Nasriga Ilahay waa keenay, jaaniska ugu dambeeyey waa helnay, Ilaahay waana siiyey. In sha Allahu biidni Illahi alkariim wax la siman yahaan rabnaa, waxaan la kala xigin baan rabnaa. Sidaad halganka nala soo gasheen ee muddada aad noo garab taagnaydeen, raggii odayaasha ahaa ee Maaday Kasmalla iyo saraakiishii iyo raggii reer Mugambow iyo reer Fagaan iyo reer maxay ahayd Sanguni iyo reer Coban iyo reer Manamufo iyo dhammaantiin, Beledulkariim, Beleduraxma, meesha le maxay ahayto Bangini, maxay ahayto Maklangow, meesha le Farogurow, Jilib, Laitow, Kamsuuma, dad beelweynta Jareer ee degan dhulkaas intaan ka tegey, ee Buulguduud degan, ee Qaamqaam degan, iyo Yontoy degan, ee degan Singaleer, meel walba degan, ee Wirkoy degan, ee dhammaantiin waxaan leenahay halgankii aad nala soo gasheen, hooyooyinka tuulooyinka ku sugan teleefonka si toosay noogu soo dirayeen, wayn halgankay nagula jireen. Waad ku mahadsantihiin. Nasriga Ilaahay waana siiyey, waan helnay. Insha Allah waxaa inoo hartay wax yar oo nadaafad ah, nadiifin ah. We clean up, waa clean garaynaynaa. Qurba joogta waxaan rabnaa inaad deegaanadiinna maal gashataan, dhulalkiinnii aad dhisataan, dalka dib ugu soo laabataan. Dhallinyarada waxaan leeyahay u diyaar garooba difaacidda dalka iyo dib u xoraynta dalka.
Shabaab iyo Shabaab u eka iyo Kenya labadaba annaga waxaa waaye inaan dalkeenna ka saarano, dalkana aan dib u dhisanaan rabnaa. Dhammaan qabaa'ilaadka kale ee Soomaaliya halgankan la soo wada, ee Shaqaal leh, ee Ogaadeen leh, ee wax walba leh, ee Jareer leh, ee Raxweyn leh, ayaguna waxaan leeyahay insha Allahu profesorada waaweyn ee uu ka mid yahay Professor Malla Garaad Malla, Doctor Cabdallah, rag Cabdirashiid Macalin Gaas, raggii nooca Cabdirashiid Macalin Gaas, guddoomiyaha dib u xoreynta, raggii noocaas Maxamed Xasan, raggii noocaas ahaa, culimmadii iyo caamadii iyo inta halganka kusoo jirto dhan, waxaan leenahay waxay anta usoo dagaalamayseen maantaa la helay. Ilaahay baa ku mahadsan. Wax yar baa inoo haray. Waxaan leenahay inta yarta aan isdhaafinno. Berri wixii ka dambayso dadku waa tashanayaa. Annagoo dhanna qurba joogta waa soo baxaynaa. Qurba joogta kale ee beelaha waxaan leeyahay Jareer Weyn iyo Jilaacwa iyo Digil Mirifle, Jubbaland dhan soo wada baxa, isu kaaya keena dalkii. Intaa wixiina gaaray waana gaareen bis weeye, wixiina gaaray wayna gaareen. Wax dambe oon qaadi karna ma jiraan. Dalkaan dhisanaan len, maamul aan dhisana insha Allahu. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, midnimaan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, sharaf baan rabnaa, karaamaan rabnaa. Daalim dambe oo danaysta oo qada raadinaya ummaddaani ma matalayo. Jareeray, Shambara idima matalo. Aqoon-yahano kalaa leedihiin, waxgarad kalaa leedihiin. Warraxaweyne iyo Digil Miriflow, ninkan baarlamanka sheeganaya meesha fadhiya ee argagixisada idima matale. Insha Allahu booska kursiga ciddii idin matali lahayd iyo ciddii idin qaban lahayd keena. Shiiqaaloy kaana idima matalo. Waxaa weeye haloo diyaar garoobaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Page-ka like iyo follow hala dhaho. Waa page-kii gobonnimada, waa page-kii guusha, waa page-kii sharafka. Dhammaantiin saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.